Min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, lacagtooday ku noqdeen aqwaam. Ninku qawaam yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hablaha soo horreysiiyey. Hablaha fadligooda lama gaari karo. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan warshadii soo saaraysay ummadda. Ummadda. Laakiin mid baan hablo idiin sheegayaa, meesha ma jirto xarbi iyo dagaal ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Ha la joojiya arrinka. Waxaan idinka codsanaya inaad joojisaan. Dagaal ma jiro rag iyo dumar ka dhexeeyo. Ragga waxa weeye waa aabbahay Axmed Maxamed, Allah u naxariiste, waa walaalkay, waa adeerkay, waa abtigay, waa ninkay qaba, waa inankaan dhalay. Ha kolka waxa weeyaan, laakiin wixii xun waan iska qabanaynaa. Inanta xun waa la qabanayaa ee si xun u socota, ee hadalka xun ee dadka fitan dhalinaysa, ee fitan ummadda ka dhalinaysa, inanka fitan ka dhalinaya ummadana waa in sidaas si leeg la qabtaa. Saas si leeg waa in la qabtaa. Maaha inay ragga iska indhasaabaan, ay iska indhatiraan ma aha. Oo innagoo dumara oo masaakiina oo maanta awood ah, iska masaakiin aynu nahay, inna lagu tacadiyo waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisii sala Allahu alayhi wasalam midna ma ogola, nin kastoo caqli lena ma ogola. Kolkaa waxa waxaan iskaga celin karnaa aqoon baynu iskaga celin karnaa, kitaabkiisa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aynu iskaga celin karnaa, waxaynu iskaga celin karnaa diinteenu barnaynu iskaga celin karnaa, waxaynu iskaga celin karnaa inagu inay naga muuqato anshaxa iyo ixtiraamka iyo quruxda iyo islaamnimada iyo kelmadda wanaagsan iyo ixtiraamka iyo ixtiraamka. Haddaan la is ixtiraamin waxa weeye waxa ma soconayaan. In haddaan la tanaasulin oo markay fitantu ay dhacayso haddaan la tanaasulin waxa weeyaan waxba ma soconayaan. Kolkaa waxa weeyaan waynu isku naxariisanaynaa, inamadeennu waynu waaninaynaa, innagaa dhalnay waynu waaninaynaa, sida xun bay sida wanaagsan ay xumaantaynu ka reebaynaa, sida wanaagsanna waynu u tilmaamaynaa. Kolkaa waxa weeyaan aynu khayrka ka shaqayno. Almar'atu idaa salaxat salaxa alumma. Gabadhu hadday hagaagto, gabadhu hagaagto, ummadda way hagaagaysaa. Laina innaga naga soo hoos baxaan. Ninka madaxweynaha xaajiyadiisii iyo sawjadiisii buu ag joogaa, walaashii buu ag joogaa, eedadii buu ag joogaa, ninka wasiirka ah kadalik, ninka dhulka xaadhaya kadalik, ninka mashaqaystaha ah kadalik. Waa sidaas leeg. Marka maxaynu ku dadaalaynaa? Waxaynu ku dadaalaynaa inaan isku duubnaano, laakiin inta xun aynu iska celinno, laakiin inaan la isdaad raacino, la joojiyo hadallada adag iska joojiya. Laakiin waxa weeyaan xaqiina soo rita, xaqiina soo rita. Ilaahay subxaana wa tacaala fi kitaabi tanziil wuxuu ku yidhi: arrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Lacag min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, lacagtooday ku noqdeen aqwaam. Ninku qawaam wuxuu ku noqday bima anfaquu min amwaalihim ayuu ku noqday. Ilaahay baa kitaabkiisa tanziilka inoogu sheegay. Cilmiga barta oo aqoonta barta, taasaad iskaga celin kartaan oo iskaga difaaci kartaan.